Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil shirkadaha basaska ka qaada rakaabka ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee ka baxa suuqa magaalada Berbera ay dhammaantood xafiisyadoodii ku yeelay suuqaasi ay albaabada iskugu laabeen, waxayna shirkadahaasi u guureen xarunta basaska Berbera oo noqonaya terminaal cusub oo ay ka bixi doonaan shirkadahaasi. Waxaana terminaalka fulisay oo dhistay dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay oo kana warbixiyey xarunta basaska ee Berbera ee terminaalka noqonaysa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaantiin haddaynu nahay reer Berbera. Waxaa si official ah u shaqo galay bus terminal stationkii aynu dhammaanteenba ogeyn muddada uu soo qaatay dhisitaankiisu iyo maaliyadda ku baxday. Waxaa maanta yimid dhammaanba shirkadaha badankoodii, intii kalena way soo socdaan. Dadweynihii reer Berberana trans halkanay maanta ka dhoofayaan. Waa shaqo runtii muddo dheer oo 3 sano, 4 sano ah soo socotay oo maanta xaqiiqadeedii aynu gaadhnay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in meel nafisa oo ballaaran ay dadkeennii maanta ka raacayaan baskii. Waxaa kaloon ku faraxsannahay shirkadihii basaska oo runtii muddo dheer aanu wadahadal noo socday, xidhiidho badan aanu samaynay, go'aano badan aanu qaadanay oo kala duwan aanu isla qaadanay, inay maanta fuliyeen maxay tahay ballantii aanu isla qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Halkan waxaa si official ah aan uga dahfurnay ama u furmay terminaalkii weynaaye ee magaalada Berbera. Terminaalkaasoo runtii soo qaatay process iyo maaragtay in la fahmo. Alxamdulilah, maanta waxaa si fiican oo wada shaqayntii ka dhalatay terminaalkii waa inoo furmay. Maamulka dowladda hoose waxay u diyaariyeen maamul rasmiya oo dhinacii amni nabadgelyada leh, oo dhinacii staafka iyo maamulkii shaqaalihii leh. Waxaa kaloo ku diyaara dhammaan adeegyadii loogu talagalay terminaalka.
Qaar ka mid ah rakaabka gaadiidka ee ka raacayay halkaasi basaska u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa iyaguna daroonkooga cabiray.
Maasha Allah, annagaa dee saaka aftaxii u horreeyey, annagaa ku aftaxnay baskii u horreeye ka dhaqaaqay baan nahay. Dareenkayaguna maasha Allah 100%.
Waxa weeyaan horta marka si looga waxa weeye meel wanaagsan baa la keenay basaskii. Waxa weeyaan madaxda sharafta le si wanaagsan bay samaysay, laakiin waa in hoos loo eegaa moogta in dadka masaakiinta qarashka iyo hawshaha ku baxaysan hoos loo eega moogta.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.